Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walbo aad joogtaan oo aad kala socotaan channelka Reexaan Channel. Ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waa habeennimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanaduna waa 2023-ka. Ramadaanul Kariim meel walbo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan cashar ku baxaya luqadda Carabiga oo ah cashar wada sheekeysiga ama xiwaar ah. Wada sheekeysigeenna caawa waxa uu dhacayaa sida tan. Mataa yakuunu alimtixaanu alxukuumiy? Goormo ayuu dhacayaa imtixaanka dowladeed? Mataa yakuunu alimtixaan alxukuumiy? Goormo ayuu dhacayaa imtixaanka dowladeed? Imtixaanka dowladdahi goormo ayuu noqonayaa oo dhacayaa? Goormo ayaa la qabanayaa? Satajri, isagoo ka jawaab wuxuu yidhi markaa, satajri alxukuuma, dowladdu waxa ay qaban doontaa imtixaanu shahaadi, imtixaanka shahaadigahi, fii shahri maayu, bisha May wa. Satajri alxukuuma, dowladdu waxa ay qaban doontaa imtixaan ashahaadi, imtixaanka shahaadigahi waa imtixaanka looga baxayo fasalka afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad oo looga baxayo dugsiga dhexe. Waa kuwa shahaadigahi. Dowladda ayaa qabata, waxayna qabataa uu yiri, ay qaban doontaa fii shahri maayu, bisha May waay, bisha shanaad ee May ayay dowladdu qaban doontaa. Waayahay, hal anta min adulaab, adigu miyaad ka mid tahay ardada almushaarikiina ka qaybgalaya fi limtixaan alxukuumiy, imtixaanka dowladeed? Adigu miyaad ka mid tahay ardada ka qaybgalaysa haada alcaam, sanadkani? Hal anta min adulaab almushaarikiina, adigu miyaad ka mid tahay ardada ka qaybgalaysa fi limtixaani alxukuumiy, imtixaanka dowladeed, haada alcaam, sanadkan? Waxa uu yidhi nacam, haa, waan ka qaybgalayaa waay. Anwi an axtalla, weliba waxaan aaminsanahay, anwi macnaa actaqidu, waxaan rumaysanahay, an axtalla, inaan geli doono oon degi doono, almartabatu aluulaa, darajada koowaad, darajada koowaad inaan anigu noqon doono ayaaba aaminsanahay, fii qaa'imati dulaab, liiska ardada, fii qaa'imati dulaab, liiska ardada marka la eego waxaan aaminsanahay inaan kaalinka koowaad aan tegi doono, fi limtixaan alxukuumiy, ee imtixaanka dowladeed. Waxa uu yihi markaa lam yaxil daalibun min madrasatika, lam yaxil daalibun min madrasatika, arday ka socda iskuulkaagii ama madrasadaada ama dugsigaagii ma uusan tegin waay, fi lmartabati aluulaa, darajada koowaadba ma uusan tegin oo ma uusan imaanin, fi imtixaan alxukuumiyi, imtixaan dowladeed oo la qaaday, arday ka socdaaya dugsigaaga ma uusan tegin qadun weligiis. Lam yaxila daalibun min madrasatika, arday ka imaanaya ama ka socdaahi iskuulkaaga ma uusan tegin ama ma uusan imaan ama kama uusan muuqanin, fi lmartabati aluulaa, kaalin koowaad ama darajada koowaadba kama uusan muuqan arday ka socda iskuulkaaga, fi limtixaani alxukuumiyi, imtixaan dowladeed oo la qaaday, qadun weligiis, qadun weligeed, imtixaan dowladeed oo la qaaday horeyba looguma arag arday ka socda iskuulkaaga oo darajada koowaad ka soo muuqday. Kayfa yakuunu daalika, siduu ku noqonayaa, mumkinan, mid suuragal ah?
Sidee ku suuroobayaa waay? Binisbati laka, adiga marka lagu eego, adiga marka lagu fiiriyo, sidee bay kugu suuroobaysaa inaad darajada koowaadba gasho, maadaama iskuulkaagaba laga waayay weligiis arday kaalinka koowaadba kusoo baxa imtixaan dowlad oo ay qaaday? Kayfa yakuunu dhalika mumkinan? Sidee buu ku suuroobayaa? Binisbati laka, adiga marka lagu eego, sidee bay kugu suuroobaysaa arrinkaa? Waxa uu yidhi markaa isagoo isdifaacaya: madrasatii hiya afdalu madrasa fi lmadiina. Madrasatii, dugsigayga, hiya afdalu madrasa, waa iskuulka ugu wanaagsan, fi lmadiinati, magaalada. Madrasatii hiya afdalu madrasa, iskuulkayga waa midka ugu wanaagsan ama dugsiga ugu fiican, fi lmadiinati, magaalada. Magaalada marka la eego dhanka aqoonta iyo tarbiyeenta ardayda, ubadka xaanadooda iyo aqoonta dhisidooda iyo garaadkooda oo la dhiso, waa midda ugu fiican marka la eego dugsiyada ku yaala magaalada. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa waa iskuulkayga dhash dhash waay. Halkaa baa gelinaysaa iskuulkaaga waxaa lagu magacaabo waaya. Annaasu, marka dadka, aladiina taqarajuu, weli hadalkii ayuu sii wataa. Annaasu aladiina taqarajuu, dadka ama dadyowga ka baxay, ka qalinjibiyey, min madrasatii, iskuulkayga, hum qaadatulbaladi, waa hoggaanka dalka, alyawma, maanta. Annaas aladiina takharajuu, dadka ka baxay waa ka qalinjibiyey, min madrasatii, iskuulkayga ka qalinjibiyey oo ka baxay, hum qaadatulbalad, hoggaanka iyo madaxda dalka waaye, alyawma, maanta. Dalka madaxdiisa iyo hoggaankiisa maanta waxay dhammaan ka qalinjibiyeen oo ay ka wada baxeen iskuulkayga. Marka suura waxa weyn ma ahan waay in anigu kaalinka koowaad aan galo. Taasi waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay, tayada iyo waxqabadka iskuulkayga waay iyo wax soo saarka uu sameynayo iskuulkayga, siduu ubadka uu u korinayo waa usoo saarayo oo garaadkooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo tarbiyadoodaba oo uu hagaajinayo. Taa ayaana dhaxal siisay in maanta dadka hoggaanka u ah dalka ay dhammaantoodba ka wada baxeen iskuulkayga. Anna marka taa iyo wax ka weyn ayaan rajeynayaa waay. Marka kaalin oo aan galo wax weyn maba ahanba. Saaxduru adfaalii, ayuu yidhi markaa. Saaxduru adfaalii, caruurtayda ayaan geynayaa waay. Saaxduru adfaalii, caruurtayda ayaan geynayaa, iskuulkaas ayaan ku biirinayaa. Ee ayna taqacu lmadrasa? Xagee bay ku taal waa iskuulka? Ayna taqacu lmadrasa? Madrasadaasi xagee bay dhacdaa, xagee bay ku taallaa? Taqacu lmadrasa, dugsigu waxa uu ku yaalaa waay, fii xayi Hodan, degmada Hodan ayuu ku yaalaa madrasadaasi oo aniga aan ka baxay. Shukran laka, waad mahadsan tahay, yaa zamiilii, saaxiibkaygiyo. Shukran laka, waad mahadsan tahay, yaa zamiilii, saaxiibkaygiyo, aad baad u mahadsan tahay waay. Caruurtayda ayaan degdeg kula gaaraya oon ku biirinayaa si ay uga mid noqdaan ardayda dhigata madrasadaas adiga aad ka soo baxday. Waa hagaag, idna waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Casharkayga maanta oo xiwaarka ahaana intaa ayaanu kusoo afmeereynaa. Idna waad mahadsantihiin, daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Intaan barnaamij caynkan oo kale ah ama muuqaal kale oo wada sheekaysi ama waxyaabo kale oo faa'iidaba inoo leh oo aynu ka wada faa'iideyno aynu ku wada kulmi doono, dhammaanteedaba waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinaba sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan alkariim, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.